Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaq oo ah gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ayaa safar ugu baxay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanay u kurgelayeen sidii ay deegaanadaasi u gaadheen deeqdii biyaha ee u diri jirtay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer. Deegaanadan ay safarka ugu baxeen ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, bariga iyo sidoo kale hawdka gobolka Togdheer. Wafdigan uu hogaaminayay barasaabka gobolka Togdheer, xubno ka mid ah isuduwayaasha gobolka iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa badiba cagta dhigay dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanay halkaasi mid mid u dhageysteen bulshada kala duwan ee ay kula kulmayeen deegaanadaasi iyo sidoo kale dhulka miyiga. Waxaanay ka wareysteen deeq biyo ah oo ay usoo diri jirtay xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ee guddida abaaraha kala duwan ee deegaanadani ayaa ka warbixiyey deeqdan biyaha ee kasoo gaari jirtay xukuumadda Somaliland. Waxaanay ka codsadeen inaanay ku filayn deeqdaasi ee ay soo gaadhsiiyaan midka intaasi ka badan.
Waxay noo wadaan laba booyadood bay noo wadaan. Labadii booyadood waa taa la shubayo. Horena biyuhu way noogu imanayeen. Xukuumadda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha ee gobolka ayaan mudnaanta siinay. Biyuhu way nagu yar yihiin. Waxaanu doonayna horta biyaha ina noo soo kordhiyo.
Waxay la kulmeen iyadoo booyaddii ay soo bixisay dowladdu ee gobolka Togdheer ayna hor taagan tahay. Waa booyad daaweyn koley 100 iyo in ka badanba waa qaadaa, sida anigu haddaan miisaankeeda aan ku arkayey. Waxaan uga mahad celinaynaa marka hore mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ta labaad waxaan uga mahad celinaynaa guddiga abaaraha iyo dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, in ay iyagu wixii ay soo bixiyaanba si hagar la'aana ay noo soo gaadhsiiyaan bil kasta, goor kasta iyo toddobaad kastaba iyo maalin kastaba. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda iyada uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gobolka Togdheer iyo guddida abaarahaba.
Booyadaan soo gaadhana waxaa laga soo gudbiyaa dowladdaa keenta Burco laga iibiyo. Waan mahad celinayna, maasha Allah, ilaa barakeeyo.
Halkan waxa weeye degaankii Balle Abaar. Haddii Ilaahay ka dhigayo, bishii koowaad 25-keedii ayaan cabatinka geeyey gobolka. Haddii Ilaahay ka dhigayo, biyaha waa naloogu shubaa. Ilaa 8 booyadood baan imika maraynaa. Haddii Alla ka dhigayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guddida abaaraha iyo wixii caawimo bixiyey Somaliland, wixii bixiyey biyaha caawimada, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnay.
Booyadaha gobolka ka yimaada intan wiigagii dambe adigu laba maalin dhaaf ayay u timaadaa. Inta xaafadaha hal booyad weeye. Inta xaafadaha ayuunbaa horta ay ku filaataa adigu cabba. Wax kaloo reer miyi oo ama dhaana dee ama wax ka uma gaadho. Noo soo diraa gobolkuna biyaha ayay nooga timaadaa booyaddaas. Waa hal booyad.
Biyihii naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Imankana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu waa noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan, waa cabnaa. Hase yeeshee dee waa noo dhiman yihiin, manama wada gaadhaan. Waxaas inta magaalada iyo wixii ku dhowan baa cabba. Gobolkaanu ka helna. Gobolka waxaanu leenahay biyuhu way nagu yaryihiin, ha naloo soo kordhiyo.
Ay noo timaadaa waxay naga soo gaadhaa gobolka. Marka waxaanu leenahay ha naloo soo kordhiyo biyaha.
Biyaha noo soo kordhi, noo soo aabbo, biyaha noo soo madaxaha jireen.
Dowladda sharafta waxaan inay maxay hayto ay oo maxay hayto ina ogaato oo maxay hayto de waa taa naloo dhaaminayaa ee
Ciddii kasta soo dhibatay, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqotee, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Halkan waxaa lagu qaybinaya deegaanka degmada Qoryaale biyo boodeed oo ay soo gaadhsiisay xukuumadda iyo cidda kaashanaysa kalaba. Marka aad iyo aad bay biyahaas noo soo gaadheen, laakiin waxaan codsanaynaa deegaankan degmada Qoryaale waa deegaan ballaadhan, waa deegaan 4 iyo 5 iyo 10 boodood toonna aanay ku filayn. Ceelkiina wuu go'ay, mujtamac badan baa ku nool. Biyaha in naloo soo kordhiyaan dowladda sharafta le ka codsanayna.
Baa naloogu maamulaa biyaha oo naloo siiya. Biyuhu dawladdu si wanaagsan bay noo soo gaadhsiisay, annana 1000 jeer baanu u mahadnaqaynaa.
Barasaabka gobolka Togdheer oo runtii aad iyo aad u dadaalaya, markaan xaqiiqo sheego waxa weeyaan runtii dadaalaya oo intaa iminka abaartaasi jirtay marnaba aan nasanayn oo dee fadhiisanayn. Marka waxa weeyaan barasaabkana waxaanu leenahay dee horta barasaabku waa barasaabku, waddanku waa waddankaagii, laakiinse aad iyo aad baanu kuugu hambalyeynaynaa sidaad u shaqaynayso, waayo waxaa iman doonaa wakti wacan.
Raashin dadba ha ahaatee way ku mahadsan yihiin. Ilaahay in halkay ka soo saareen khayr ha u geliyo.
Hooyado biyaabaa noo yimi maadama laba laba casho marka ay naga maqnaadaan mid baa noo timaada. Waxaanu ku hurquunaa dadka xoole ma cabbaan. Waxaanu aad iyo aad u codsanayna marka nahay Booraamo hanaloo dadku waa degmo ballaaran, Biyaha in joogto looga dhigo haddii loo heli karo, dadkuwa waxay cabbaan xoola ma aha, ayaanu codsanaynaa.
Biyuhu waxay noo soo gaadhaan booyad booyad tabareeriyana soo gaadha. Markaanu 4 casho joogno ama na joogno 3 ayaa hal booyad noo timaada. Marka waxaan leeyahay biyaha aad iyo aad u soo kordhiy.
Guddida abaaraha way nala dadaalaan oo way noo shaqeeyaan oo way noo yimaadaan, waana noo keenan biyaha. Walo ay nagu yar yihiin biyuhu oo ma garanaysaa aanay nagu fillayn. Waxaanu codsanaynaa wixii naloo helo in naloo kordhiyo biyaha.
Baryahanba booyad baa dheeli u ahayd magaalada gudaheeda. Booyaddaasi way gaadhi weyda waxbaba. Dadkii miyiga joogayna waxay leeyihiin magaaladunbaa biyo iska cabbaysay, miyigii waa lagu baktiyey. Waana runtaasi, dadkii magaalada joogayna booyaddii waa gaadhi weyday. Dadka gudaha dibadda jooga ee xoolaha wataana aad iyo aad bay u ooman yihiin. Meel wax looga dhura waa la waayey, ceelkiina wuu qalalay.
Iyaguna waxaa halkaasi deegaanada kala duwan ee ay marayeen ka warbixiyey ee gaadhay deeqda biyaha ahi ay usoo dirtay guddida abaaraha ee gobolka Togdheer xubno ka mid ah guddida abaaraha oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer. Waxaanay dhammaanba cagta dhigeen dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay sheegeen inay si habsami ah u gaadheen biyihii hore ay ugu direen, balse aanay ku filayn biyahaasi.
Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambeysa deegaanada uga sii daraysaa. Dowladdeenii waa taa maanta mar walbayna barbar taagan, xaalad kastoo adagoo aynu ku sugannahay inagula sugan, laakiin mar walba baahida taallaa way nagala weyn tahay intii hore oo way ka sii daraysaa. Gudayo dabadba waxaan ugu baaqaynaa deegaanada inay xaaladan ka soo qayb qaataan oo ay dadkooda jilicsan maalinta ay jilicsan yihiin soo waraabiyaan oo ay isbarbar taagaan deegaan kasta, khaasatan gobolka Togdheer degmooyinkiisa uu ka kooban yahay.
Runtii annagu waxaanu ahayn guddi wafdi ah oo ka socda gobolka Togdheer, guddiga kana tirsan guddiga abaaraha. Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaruhu u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay. Runtii sidaa inoo muuqata dee waxaas waxa weye saf lagu jiro booyad 120 iminka timi. Safka waad aragtaayo ilaa halkuu taagan yahay. Waraabkaa biyaha Burco biyo uga sokeeya maanta halkaa ma joogo, waa ceelo muuqna dee. Markaa ceelka keliya halkaas u qodani waa Burco. Waxaan odhan lahaa maanta dadaalka dawladdu ay idinla berber taagantahay waxa weeyaan in dadka awoodda ay saarto oo ay waraabiso.
Hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, sababta maanta xaaladdu waxay maraysaa xaalad aad adag wey, runtii lama qiyaasi karayo. Waxyaabaha ugu daran imika biyihii waa tan imika annaga ka gurmad ahaan guddiga gobolka ee maaragtay abaaraha haddaan nahay, runtii dadaal weyn baan habeenii maalin waxaan taagannahay in aan gaadhsiino biyo 190 tuulo in ka badan oo gobolka Togdheera. Marka waxa weeye waad garan karaysaa culayska hawshaas ay leedahay. Haddana waxa weeyaan imika waxa ugu daran ee dadku aad ugu baahan yihiin waxa weeye markii biyihii soo dhowaadeen ee culayskii biyihii aanu meel kastaba inta badan geynay, hadda waxay maraysaa calafkii xoolaha in la helo. Ta ugu muhiimsan hadda waxa weeyaan xoolihii hadday soo dareeraan waxay cunayaan ma laha. Marka in calaf lala soo gaadho xoolihii, dadkana raashin lala soo gaadho, waa labada qodob ee ugu muhiimsan.
Runtii halkanina waaba meelihii dee aanu islahayn balaha inaad dhuraalana ku gaadhaan. Dhuraalada iyo beri hore ay qalaleen runtii. Biyana waxa uu ahaa un intaa gobolka ka timaada. Waxa aanu u kala baxnay runtii safar uu gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta bunajo ee gobolka Togdheer. Annagu aniga iyo Isuduwe Cismaan waxaanu baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booramo, Bali Rooble, Bali Axmed, Bali Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bali Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale Nagager, Dawacaale Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan Biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin dee inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin dee inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.